Shacabka ku dhaqan magaalada Mooyaale oo SRTV u waramay ayaa sheegay in magaalada Mooyaale muddadii 4ta sano ahayd uu ka hirgalay kobac iyo koritaan magaalanimo. Sida warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Bashiir Cabaas.
Kobaca iyo korriinka magaalanimo ayaa ah mid marba mar kaga dambaysa isa soo taraya taniyo muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Shacabka ku dhaqan magaalada Mooyaale ee gobolka Daawo, warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV u warramay, ayaa sheegay in magaalada Mooyaale muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay isbedelku ka hirgalay deegaanka Soomaalida, uu kobacayo korriinka magaalada uu isa soo tarayo muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana waqti xaadirkan socda islamarkaasina la bilaabay biyogelinta magaalada oo muddo 4 bilooda lagu soo gebagabayn doono. Sidoo kale leydhgelinta waddada laamiga ayaa iyana ah dhowaan mid la dhammaystiray, islamarkaasina qayb ka ah kobaca iyo korriinka magaalanimo. Shacabka magaalada Mooyaale ayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka codsadeen in magaalada adeega qorshaagaha master plan-ka ballaadhin lagu sameeyo, maadaama ay magaaladu kobcayso oo ayna jirto xaafadowna adeega qorshaagaha uuna gaadhin. Waxaa kaloo intaasi ku dareen islamarkaasina codsadeen in biyogelinta magaalada Mooyaale ee Ceelgoof oo waqti xaadirkan hawsheedii la bilaabay muddo kooban lagu soo gabagabeeyo, maadaama ay shacabku baahi weyn u qabaan.
Runtii horta suu isbeddelku u dhacay, alxamdulilah, nabadgelyada horta aad ba hadda u wanaagsan tahay. Shacabku xiriirkooda labada dhinac, dhinaca Oromiya iyo dhinaca Soomaaliya, si fiican baa loo wada xiriiraya. Waxaana ku mahadsan maamulka sare, madaxweynaha ilaa kuwa qabalaha degmada jooga ay ku mahadsan tahay. Waxyaabahan xasuuso qaar kulley horey waan hadda waan soo sheegay, dhinaca nabadgelyadan ka xasuusta, dhinaca hadda dhinaca isdhexgalka bulshadaan ka xasuusta, leerkan hadda magaaladan habeenkii iyo maalin ay isku furan tahay, leergelintan oo runtii lagu guulaystay, biyaha oo hadda saan lanoo bilaabay in lanoo dhammaystiro, hadda aan codsigooda aan daranhayno. Adig kulley ma soo koobi karo, laakiin waxaa noo muuqda dowladnimaa noo muuqata. Hadda maan u baahannahay horta hadda ka degmo ahaan ama ka gobol ahaan waxaan aad ugu baahannahay biyo. Biyo la'aan haysta siiba degmada Moyle khaasatan biyo. Waxaan maqalnay kulley in hadda la bilaabay biyogelintii. Waxaan u baahannahay arrimahaas in lanoo soo dedejiyo. Magaaladan mastaqbaleyn baan u baahan tahay hadda, siiba qabalaha Barsalaam. Hadda qof cumulaay hadda meel la marayo, wadooyinkaas meelay marayaan malahan, dadkaas meelay aad bay jid ugu baahan yihiin.
Magaalada sanadkiiba waxaad arkaysaa dhismo daaro waaweyn oo laga dhisayo, taasna waxaa u fududeeyey opportunity-ga ama fursadaha yaalla ayaa u fududeyn karaa. Saas darteed waxaan u baaqayaa ganacsatada ka soo jeeda gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mooyaale, inay ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsiga ee yaalla xuduudda, khaasatan degmada Mooyaale, maadaama ay fursado fara badan ay jiraan. Xagga dowladduna inay xukuumaddu ay gacan ka geysato, maadaama ay fursado fiican ay jiraan, inay soo dhowaadaan kana faa'iidaystaan dhaqaalihii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga ka socda aagga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Mooyaale, Mudane Bishaar Aadan Kiyaato, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV u warramay, islamarkaasina sheegay in biyogelinta tuulada Ceelgoof ee magaalada Mooyaale waqti xaadirkan la bilaabay, islamarkaasina bilo kooban lagu soo gabagabayn doono, iyadoona isbeddelka guud magaalada uu si habsamila u socdo.
Waa magaalo ganacsi oo meel haddana istaraatiiji ku taalla. Marka magaaladaasi baaxaddeeduna aada bay u ballaaran tahay. Kolley ama kobac ama korriinka magaaladuna aada buu u socdaa, si xowlina ayuu ku socdaa kobaca magaaladu ama korriinka magaalada. Kolley bilba ama toddobaadkiiba toddobaadkii ka dambeey unbuu marka kobaceedii sii kordhaya, marka ama bilba bishii ka dambaysunbaa marka dhinaca dhismaha haddii la yiraahdo, dhinaca wax siyaabo kale haddii la yiraahdo, kobaca magaaladu kolley toddobaadkiiba toddobaadkii ka dambeey unbuu markaa sii koraya ama sii ballaaranaya. Marka kolley xaaladda kobaca magaaladuna sidaa ama korniinka magaaladuna sidaa ayay ahayd. Dhanka kale, kolley magaalada Mooyaale waa magaalo weyn weeyaan, waa magaalo aada u ballaaran, waxayna xad la leedahay dhanka Oromiya, saddex degmo ayaan marka xadka la leenahay. Dhanka Kenya haddii aan u noqdo, waxaan xad la leenahay ama jaaraan nahay degmada Mooyaale ee Kenya. Nabadgelyada haddii aan usoo jeesto, kolley Mooyaale waa la yaqaanaa, waa meel aada dhinaca nabadgelyada dhibaato badan ay ka jiri jirtay, laakiin saddexdan sano alxamdulilah kolley isbedelku markuu dhacay dadaal fiican baan ka geysanay. Marka Maamulka dhanka Oromiya iyo annagu intaan isgacan qabsanay, waxaanu samaynay marka isku xir baan samaynay dhinaca bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka dhinaca kale haddii aanu noqdo, kolley magaalada marka hore leergelin laamiga ma laha. Marka leergelintii waan dhammaystirnay, insha Allahu tacaala. Kolley intaa ilaa adigu 3 kilomitr waan dhammaystirnay. Marka leerarkan hadda la taago ee laamiga waan dhammaystirnay. Dhinaca kale biyogelintan hadda laga sameynaya goof ee magaalada Mooyaale la biyogelinayana, kolley bilow baa ka jira. Hadda laba site oo reservoirada laga dhisayo, marka kaambiyadii waa la sameeyey. Marka diyaar garow fiican baa ka jira. Marka messageka aan gudbinayo waxaa weeyaan in qurba joogtada gobolka Daawa iyo cidda danaynaysa deegaankeena Soomaalida, cidda danaynaysa inay ka ganacsato, ama bulshada u dhalatay ee gobolka Daawa, ama deegaan ahaan deegaanka Soomaalida u dhalatay ee danaynaysa inay ka ganacsato ama inay ka faa'iidaysato, cidda danaynaysa inay Mooyaale kusoo dhowaadaan.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, Mooyaale.
Munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiga hoose dhexe ee Ayardega ayaa lagu.